Wiilashii operationka fuliyena waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dowladnimada u shaqayseen, shacabkiina u shaqayseen, waa mahadsantihiin. Inta kalena waa lagu daba jiraa, waa lasoo qaban doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Saraakiisha maamulka, dhammaan miidiyaha, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2026, waxaan u joognaa inaan ka warbixino operation dhacay xalay, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii koowaad 2026, abbaaro 3 saac habeennimo. Laamaha amniga guud ahaan ee degmada oo fulinayo awaamiirtii hore ee usoo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida 5-tii bishii 10aad 2025, waaran soo qabasho ah, iyo sidoo kale 15-kii bishii 11aad 2025, muddo ku siman 2 bilood waxay degmada iyo nawaaxigeedaba ka socday obereshano isdaba joogo lagu baacsanayo niman ku eedeysan jidgooyo, kuwo ku eedeysan dhibaateyn dad shacab ah, ama ha naqdaan xoolo dhaqato ama ganacsato isugu jiray ku eedeysanaa. Laamaha amniga iyagoo oo ku hol jira obereshanadoodii ayaa xalay waxay xog ku heleen raggii eedeysanayaasha qayb ka mid ah inay joogaan inta u dhexayso Dudumay iyo Hakaw. Laamaha amniga oo feejigan ayaa waxay ku baxeen xogtaas ay heleen, iyagoo amarka maxkamaddana fulinayo. Intii operationka socday waxaa dhacday iska caabin ay sameeyeen eedeysanayaasha. Israsaasayntii gaabnayd oo meesha ka dhacday waxaa ku geeriyooday saddex marxuum, oo sida uu horay korneelku u sheegay oo kow ka yahay nin ku magac dheeraa Suuley, magaciisana loo dhammaystiran la yidhaha Yuusuf Aadan Xuseen, iyo Sid Cabdi Sid Cali Cabdulle, sidoo kale Cabdulaahi Kalar Ismaaciil. Intaas waxay ahaayeen eedeysanayaal ay horey maxkamadda u amartay in la hor keeno hay-adaha garsoorka qaybahooda kala duwan xilli walboo lasoo qabto. Iyadoo obereshanadaas ay fulinayaan ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo, waxay ku geeriyoodeen shaqaaqadaasayti. Sida xeerka uu qabo la fulinayana waxaa la keenay saldhigga booliiska si dukumentiyo looga sameeyo. Waxaan la wadaagaynaa cid kasta oo ay mudneed in lala wadaago iyo shacabka Soomaaliyeedba, maxkamadda ciidamada awaamiirteeda iyagoo fulinaya laamaha amniga guud ahaan ayaa operationkaas dhacay. Waxaan mar labaad adkeenaynaa laamaha amniga oo aan faraynaa shacabka ku kala goosha ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waaranada laga soo jaray ee ku dhuumaalaysanaya degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaado, inay sharciga hor keenaan. Waan bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa saraakiishii howlgalkaas hogaaminaysay. Wiilashii operationka fuliyena waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dowladnimada u shaqayseen, shacabkiina u shaqayseen, waa mahadsantihiin. Inta kalena waa lagu daba jiraa, waa lasoo qaban doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.